Halkan aynu joognaa ma jidkii siraadba, ma anaa jidbaysan mise juhuradaada indhahayga jiidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii Madasha Hal Abuurka iyo kulan kale oo barkhadeed ayaan idinku soo dhaweynayaa. Barnaamijkan sida ay had iyo jeerba kulamadeennu yihiin, waxa aan ku soo dhaweeyaa hortiinana ku keenaa rag iyo dumarba dadka ehelka u ah xagga suugaanta iyo fankeenna iyo dhaqankeenna intaba. Barnaamijkan wuxuu khaas u noqon doonaa fanaan hore, hadda fanaan ma aha, fanaan weyn oo aad loo wada garanayo, mulaxan heesaha uu codadka u sameeyey ay dhagaha dadka Soomaalida in badan ay gaadheen, idaacadaha Soomaalida af Soomaaliya ku hadlana ay in badan ka baxeen. Nin odaya oo haddii Alla kuu roon yahay taariikh kule ee amuuraha xagga fanka, waktigan iska cibaadaysta oo howlaha fanka meel inta uu dhigay, haddii Alla ku roon yahay aqalkiisa guriga uu ku nool yahay iyo masaajidku ay isku jiraan 5 mitir oo keliya, oo shanta waqtiba salaada jamaca halkaa kula tukada, xaramka iyo xajka kusoo xarmaday, oo haddii Alla ku roon yahay aan kusoo kalifay in uu kamankiisii bal hadda inta uu soo qaato uu taariikh ina wada xasuusiyo. Idinku fogeyn maayo, waxa weeye fanaan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, wuxuu ku magac dheer yahay Cabdiraxmaan Dheere. Cabdiraxmaan Dheere heesaa aad loo wada yaqaan, heeso badan oo uu leeyahayna dadku ay inta badan dhegta iyo qalbigaba tan ay ku hayaan. Maxaan idhahdaa, haddii Alla ku ron yahay, Suul Dhabaale waa hadal, haddana waa si gooniya. Maxaan idhahdaa, Geesiga Barbaartow calaf meeligeeye geeri ha joogto. Maxaan idhahdaa, haddii Alla ku ron yahay, Ballan heestii ahayd. Mase waxaan soo qaataa Hargeysa heestii caanka ahayd, Hoobaaley gabayga way ugu horeysaa, dhulka horumarkiisa aad noogu horeysaa. Maxaan soo qaataa laxamadii uu sameeyey la yaabka lahaa, dadku aad u xasuustaan, Ummad yahay qabiilkii qarannimadu waa laba aan isqaadi karin oo weligood isqabanayn. Farxade waa naxdin riwaayadii la odhan jiray, Arbaha uu ka noqday miyaan soo qaataa? Warma cashaqsle waqtigaa isugu dhibay miyay ahayd? Waalidkii ubadkiisa la wadaagay jacaylka miyaa mataqaana aan odhan karaa? Riwaayado fara badan oo riwaayadda Naqas baa jacayl ma loo qori karaan ay iyadu hormuud u ahayd ayuu fanaanku u ahaa, ragga budhiga u ahaa. Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Dheere waxa uu ka soo jeedaa sidiisaba qoys caa'ilad xagga diinta ku wanaagsan, oo aabihii Sheekh Cismaan Maxabe wuxuu ahaa culimada reer Boorame ee la yaqaan. Isaga iyo adeerkii Sheekh Daahirba waxaa niman culima. Isaga laftiisa xagga diinta kamuu sii fogeyn. Xagga fankana waxa uu ku leeyahay taariikh weyn oo isaga laftiisu waxa weeye qoys xagga fanka aad ugu caanamaalay, oo ay ooridiisa, haddii Alla ku run yahay, fanaanada caanka ah Aamine Cabdilaahi Xirsi, ubadkiisina hadda fanka ay iyaga laftirkoodu calanka u sidaan, oo Hodan Cabdiraxmaan Dheere aad loo yaqaan. Cabdiraxmaan, aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Waad mahadsantahay.
Caafimaad iyo cimri dheer baan kuu rajeynaya. Barnaamijka Madasha Hal Abuurka ayaan kugu soo dhaweynaya. Haddii dad badan oo aan kugu soo gaadhin garoomadii lagu heesi jiray ama masraxyadii ama dhulkii aan iskiin baro oo aan ku idhaha Cabdiraxmaan Dheere goormuu dhashay, halkuu ku dhashay, qoys caynkee ah buu ka dhashay, siduu kusoo barbaaray?
Markii anugu aan dhashay dee taariikhda lama aqoon.
Waaye, ma isii fogeen haddana.
Aduu kontomaadkii.
Waay.
Waxay hooyadii aabbahay igu yidhaaheen, waxaad dalatay wakti la yidhaahdo xayskii fadhi weyne.
Waay.
Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa 52-kii.
Waay.
Qaarna waxay leeyihiin waa 53-kii.
Waat.
Meel halkani muxuu ahaa galbeed, muxuu ahaa Xaggan waqooyi naga xigta.
Waqooyi. Boorama waqooyigeeda.
Boorama waqooyi ka xigta.
Haye.
Aragaranuug meel la yidhaahdo.
Oo halka ilaa maantaba beertii mataqaanaa Sheekh Smaane ku taale caanka ahayd.
Dhinacaa qorax ka soo baxa meel ah oo beerahay ku yaaliin.
Hahay. Waay.
Halkaasaan ku dhashay.
Waay. Qoysku beeraley bay Waay.
Qoysku beeraley bay ahaayeen. Xoolo dhaqatana Way ahaayeen.
way ahaayeen. Waay.
Waxay ahaayeen waktigii anigu iminka markaan taariikhda dib u eego.
Waktigii Soomaali muxuu xornimada ugu dambeysay. Waayo xor qofku wuxuu yahay markuu wixiisa cuno,
Waa tahay.
markuu wixiisa xidho, ya markuu xooggiisa aamino. Waxaan garanayaa dhulkaas oo boholaha hadhuub sanadka sanadkiisa ee boholaha dhulka noogu jira.
Waa tahay.
Xoolaha meesha daaqaya, dhulkaa daaqaya iyo deegaankaasi siduu yahay aad yaabayso.
Waa tahay.
Oo ninku beertiisa wixiisa uga soo baxa waxaan ahayn aanu cuni jirin. Markaan imika isku eego iyo waktigaa, dee xornimo waktigaasa ugu dambeysa Soomaalida maanta.
Waa tahay.
Good.
Waa tahay.
Marka halkaasa horta ku dhashay. Waxaanu nahayn hooyaday iyo aabbahay waxay dhaleen toddoba qof. Marka inantii noogu weyneyd waxaa lagu yidhi iyadoo yar Ayay dhimatay.
ayay dhimatay.
Saddex inan iyo saddex gabdhood oo saddexba gees kugu xigaan.
Ayaa lahayd.
Saddexda inanna kor iskugu xigaan. Saddexda gabdhoodna hoos kugu xigaan.
Ay hoos xigaan.
Lixdaas horta aabbahay dhalay. Marka saddexda inan kii labaad Ayaan ahaa.
Ayaad ahayd.
Maxamedood garanayso.
Maxamed Dheeraa kaa weyn.
Maxamed Dheeraa iga weyn.
Isna fanaan mataqaana.
Anaa ku xiga. Nin iminka askari ahoo muxuu ahaa joogadii Hargeysa, Militariga qaranka.
Jooga militariga qaranka. Xuseen.
Oo Xuseen la yidhaahdo.
Waa tahay.
Meesha baaqa haysta. Kaasaa igu xigay.
Waa tahay.
Saddexda gabdhood saasaa noogu xigay. Berigaa dadku qorshay lahaayeen mogta. Saddexdayadii inan markuu aabbahay eegay wuxuu ugu talagalay mid walba hawsha Oo qaban doono.
uu qabanayo.
Anuu niyo malawan ka yara xoog roonaayo. Wuxuu igu talagalay in beertaan qodo.
Waa tahay. Waaye.
Labada ninna, ninna wuxuu damcay inuu wadaad ka dhigo oo qur-aanka barto. Ninna iskuullada la sheegayo ku daro.
Waa tahay.
Xantii baan ogaadaa anu markaa.
Waaye. In labadii dib lagu diyaariyey.
Labadii dibiin
Waaye. Waa tahay.
Markaasaan baxsaday marka. Reerkii Waan ka baxsaday.
Waad ka baxsatay.
Dhul anan weligeyba arag. Etoobiyadaas ayaa loo qur-aan doontaa aan maqli jiray. Oo dee dhulkani maaragtay malcaabadu iyo dadka qur-aanka dhigta Way yaraayeen.
Waa iska yaraaya.
Etoobiyaasaan tegi jiray.
Waa tahay.
Maalin maalmaha kamid markaa jino ka baxay. Uma qolo safaroo gaas salan ka qaadaysa. Gaaskuna Etoobiya kontrabaan buu ka ahaa.
Gaastii faynuuska lagu shidi jiray.
Gaaskii faynuuska lagu
Waaye.
Qolo gaas salan ka qaado Etoobiya geysa. Oona aanan garanayn baa iska raacay.
Waaye.
Ilaa iyo Lafa Ciise Ayaan gaadhay.
ayaad gaadhay. Waaye.
Dadku sidaas dee uma dhibin inankayga yaraa ambaniya markay arkeen. Ayay xageed socotaa?
Waaye.
Islaan habaryartaya ayaa waxaa laygu sheegay waxay degan tahay meesha layaha Jigjiga moogta.
Waaye.
Ya.
Waa tahay.
Halkaasaan doonayaa inaan tago oo qur-aanka igu dhigto.
Waaye. Waaye.
Wadaad baa laygu daray markaa oo layidhi Jigjiga gee.
Waa Waaye. Waa la lugeynaya markaa.
Waa lugeynayaa.
Waaye. Awr baa lagu socdaa.
Gawaadhi iyo waxaas ma jirto.
Waa tahay.
Laska luge, wadaadku iska lugeynaya marka.
Waaye.
Wadaadkii baan raacay oo waxoogaa markaan la socday. Wadaadkii dee qola malaha ducaysanaysa, reer malaha dee malaha ducaya wax caynkaas qabsanaya. Oo meel halkan unbuu arkay.
Waaye.
Sheekha waana dhaafinin baa layidhi.
Haye.
Halkiibu ducadii intii fadhiistay, mawlidkiina waa akhriyay.
Waaye.
Anigu waan iska ag fadhiyaa.
Haye.
Hilib baan meesha ku cunay oo dee muxuu nin dee intaa muddo soo socday.
Waa tahay.
Maxaa meesha hilib iyo raashin walaagsiiyey baa la siiyey.
Waaye.
Ardayga yar ee looxan waan sitaa. Alif baana ma aqaan dee.
Waaye.
Looxana waan sitaa.
Waan sitaa. Waaye.
Dadku markaa looxani ayay xiseynaya waa ardayga ardayda cilmi daalibka. Wax soo siiya baa leeyahay.
Waaye.
Halkiiba hadda wax liigu siiyey.
Waaye.
Wadaadkii baan sii raacay.
Waaye.
Meesha jilicsan la yidhaha ma tegey.
Waaye.
Wadaad aan ilmaadeernahaa meel malcaabada ku haya. Halkaa ayaan ka helay mogta.
Waaye.
Ya oo macallin dhabarya baa la yidhahdaa.
Waaye. Macallin aad baan oganaya, Alla naxariisto. Waaye.
Kii un baan halkii iska ag fadhiistay.
Haye.
Masaajid dhow ka adimaa mogta.
Waaye.
Ii bilta qur-aan ii dhig. De markaasuu yidhi ileen meesha waa la wareegaa mogta, waa la tarafiistaa.
Waaye. Waa tahay. Cuntadii waa la soo
Waa la soo dabaraya.
Waa tahay. Barnaamijka horreeyey ayaa dheeg baa wuxuu lahaa mataqaan markaan quraac ka doonta. Waxaa la yidhi, oh, meel inay hebel hebel baa mataqaan ayaa soo qarafaysan. Haye haye.
De waa lagu ridayaa.
Dadku dhulku waa barwaaqo oo dee Waa beeraley oo iyagaa wax la soo baxa.
Waa barwaaqo. Beeralow. Iyagaa wax la soo Ardaydaa way siinayaan.
Deetna ardayda way siiyaan wixii raashin Haye.
Dhar bay u goynayaan.
Yaa la wax siiya baa la odhanaya.
Yaa.
Haye.
Mar alla marka la warka adiga argo meelaha taagan.
Haye.
Dee waa lagu raashin baa lagu siinaya.
Waa tahay.
Raashinkaasaan iska isticmaali jiray. Maalintii dambe Uunbaa meesha dee ma aqaano in gabadh unba malaha nin malaha Jigjiga deganaa oo sarkaalaha u shaqeynaya Xabashida.
Waata.
Ayuunbuu nin malaha gabadhiisii geeriyootay.
Waaye.
Geeridii buu ninkii yimid, moogta.
Waata.
Geeridii ducadii ayaan tegey dee, oo arday waad tegeysaa ducadaasaad iska dee.
Waaye.
Dee maxay guriga leedahay? Hilib baa meesha lagu qalaya.
Waaye.
Ilaa maalin hilib cuni maysid ya.
Waata.
Baalka hilibkana dee marka loo baahdo ayuu fiican yahay.
Aad iyo aad. Ayuu ugu badan yahay. Waaye.
Maalinba cunista ma fiicno.
Aad iyo aad.
Markaad malaa sanad iyo 2 sano aanad arag.
Waa la saruuroonaya.
Waa la saruuroonaya.
Waaye.
Marka meesha hilib baa lagu qalay, hilibkiiban dee meeshiis maanta ka cunay.
Haye.
Ninkii dirawalka ahaa ee gaadhiga waday, ninkii muxuu ahaa geerida yimid, astaqfirullah, geerida yimid ayuun baan markuu dee baxayay noqonayay baan ku arday baan ahay. Ya. Gaadhi buu wataa dee. Isii qaad.
Haye.
Uu isii qaado, Jigjigu geeyey.
Haye.
Islaanta odayga muxuu ahaa, odayga habreetay qaba, waxaa la odhan jiray Alla Cafi buu ku magac dheeraa.
Waaye.
Naanis maqaaxi buu meesha ku leeyahay.
Waata.
Jigjiga markii la geeyey baan orday Alla Cafi la yidhaahdo. Yaa itusa.
Haye.
Waa lii geeyey.
Waaye.
Odaygii Alla Cafi anu markaa waxaan rabaa oday adeerkayoo Fayaan Biira degan oo aabbahay walaala yihiin.
Waaye.
Oo Fayaan Biira degan oo ladan.
Waata.
Ya.
Haye.
Yaan ku socdaa dee.
Waaye.
Qolada islaanta habreetay rakaab.
Haye.
Dee mee gaarsiintii mataqaan meesha wixii gaarsiinayay.
Waaye.
Ya.
Waaye.
Ayaan maxaa u sii maraya.
Ayaa socota.
Islaantii habartay marka meesha halkii laysoo dhaweeyey, maxaan kuu qabanaa layidhi, ayuun baan idhi de waxaan doonayaa in laygeeyo Fayaan Biiro.
Waaye.
Oday baa laygu daray, Fayaan Biira laygeeyey. Halkii markaan tegey in adeerkay u tegey, laba dukaan oo waaweyn buu magaalada ku leeyahay.
Waata.
Kaale arag barwaaqada ay ku jiraan reerku, laakiinse wax Soomaaliya ka yimaado o dhan waa laga baqaya.
Waaye.
Odaygii adeerkay wuxuu yidhi uun, waa haddii laygu kaa arko xabashida ay qabsanaysa.
Waaye.
Ya.
Haye.
Kuma hayn karayo.
Haye.
Faarax Guuleed waad garanaysaa adigu.
Waaye, aad baan u garanaya.
Faarax Guuleed markaa jooga buu dib igu soo daray.
Waaye.
Wuxuu igu soo celiyey dhulkan halkan muxuu ahaa Jilicsan iyo agteeda meel la yidhahdo ma kule la yidhahdo, furalkaasoo kula la yidhahdo ayaa kusoo noqday.
Waaye.
Niman aan ilmaadeernaha oo Barkad Shadara waad garanaysaa.
Barka daro garanaya.
Aw Jaamca waad garanaysaa.
Aad baan u garanaya.
Jawhar waad garanaysaa.
Haye, Jawhar Xaaji.
Rag noocaasa oo halkaa malcaabad
Waa tahay. ku dhigta
ayaan helay.
Waaye.
Halkii baan iska fadhiistay.
Waaye.
Dhulku waa barwaaqo oo tuurtaasi dee aqal aqal uma dhaafaysid.
Waaye.
Hadhuudhada laga tumayo iyo dhulkaasi barwaaqo siduu yahay.
Waa tahay. Waaye.
Halkii baan iska fadhiistay.
Waaye.
Habeenkiina dee kusoo yarayay reer.
Waa tahay.
Kowdha.
Haye.
15 eedhe jis ayaa halkii kusoo bartay.
Waaye.
Reerkii gacantoodii kule waa ka fara baxay.
Waaye.
Dee anaaba 15 jis maraya.
Adaba cid
nin 15 jis maraya oos bartay.
Waa is xoreeyey.
Haa.
Waaye.
Markaan 15 jis maraya ayaa halkii ka soo qooqay dee.
Waaye.
Anoo kitaabkii qur-aankii wata.
Haye.
Ya.
Dhinaca soo sudhay.
Oo akhrisanayo galkaaga wata. Ayaa reer kusoo noqday.
Waaye.
Ya.
Taariikhdu markaa waa imisadii baa isleedahay? Xorriyaddii baa
Xorriyaddii markaa waa la qaatay.
Waa la qaatay. Waaye.
Xorriyaddii Markaa waa la qaatay.
waa la qaatay.
Anigu laakiin sida markaa saa uma dareemay.
Si wanaagsan.
Markan Etoobiya iyo Soomaaliya colaadda sii fogaanaysa waa xorriyaddii.
Waa xorriyaddii.
Wixii ka dambeeyey.
Waa tahay. Marka laguma arki karo wax la isleeyahay.
Haa.
Waa tahay. Adoo kitaab wataa soo noqotay.
Anoo kitaab wataan soo noqday. Wax ku soo noqday reerkii.
Waaye.
Odaygii islaantii. Dee nin kitaabka intuu la soo baxo dee qur-aankiiba akhriyaya. Ya. Ila wax kitaabka qur-aanka akhriyaya dee ma jirin.
Waay.
Aabbahay mooyaane. Oo carruurtiisii muu aragay.
Waa tahay.
Dee waa la ciseeyey. Sheekhaaba la yidhi.
Waaye.
Dee qur-aanka kitaabka ma qaadaya aabbahay.
Haye.
Oona markayga akhriya.
Maasha Allah.
Maasha Allah baa la yidhi.
Haye.
Waxaan idhi haddaba way taa waxaan gidaarkii baan duminaya.
Waa tahay.
30kii jis inaan dhammeeyaan doonayaa.
Waaye.
Aabbo. Aw muxuu ahaa Sheekh Maxamed muxuu ahaa waxaa la yidhaahdaa odaygan muxuu ahaa Sheekh Maxamed baa la yidhahdaa.
Haye.
Oo halkani muxuu ahaa ku malcaabad ku lahaa. Ya.
Haye.
Ayaa la ii geeyey.
Waaye.
15 kale waa dhameeyey.
Maasha Allah.
Nin weyn baa ku noqday.
Waaye.
Waxaan idhi haddaba aabba hadda beri iskuulka laygu daro.
Waaye.
Gawd.
Haye.
Iskuulka igu dar.
Waay.
Qur-aankii weliga dhameeyey.
Waaye.
Iskuulkii bay keenaa aabbo.
Waaye.
Iskuulkan imika la yidhaahdo muxuu ahaa Al-Aqsa.
Alaqsa la yidhahdo.
Haa.
Dheyga la odhan jiray.
Dheygaa la odhan jiray.
Waaye.
Halkaasaa waxaa la keenay iyadoo iskuul laga qorayo. Ayaa waxay keenay riwaaye.
Waaye.
Iyo Xaaji Yuusuf Qalinle.
Waaye.
Iyo aabbahay wada socda.
Waata.
Ayaa oday la odhan jiray, muxuu ahaa, maxay, Jerman.
Ilma Jerman, ilma Cabdillahi Jerman.
Ilma Cabdillaahi Jerman oo markaa deegaanka haysta Ayaa dee magaalada haysta.
Cabdillahi Jerman. Waata.
Isagaa ardayda qoraya mugta. Isku wuxuu keenay, muxuu ahaa, halkii baa la keenay. Markii la yidhi dee qur-aankii akhri, qur-aankii markii waan akhriyay, meel halkaan baa la taagay. Dee dhararkaa la eegayaa. Ninkan wuu dheeraaday, wuu ka weynaaday. Waqtigii la qorayay dee iskuulka Wuu ka weynaaday.
Wuu mataqaanaa, wuu dhaafay.
Odayga riwaayan baa yidhi, waar markaanu adiga ku dooranay, waa ninka noo qor, annaga dadka ku doortay baan waay.
Aad iyo aad.
Annaga noo qor, muxuu ahaa ninka? Markaasuu dawu ka dheeraaday. Riwaayadu yar dabeecada kulamo. Odayginbuu kula booday, markaan adiga ku dooranay inaan ri dooranaa fiicnayd. Odaygiibuu dagaal Ku bilaabay, feer buu isku bilaabay.
Wuu ku bilaabay.
De meeshii balaaya ka dhacday.
Haye, arrintaada waa xumaatay.
Arrinteeda way xumaatay. Maxaan yeelnaa baa Maalintii markaan soo noqotay, Xaaji Yuusuf iyo aabbahay way tashadeen mugta.
Haye. Waata.
Waxaa la yidhi oday Sheekh Cilmi Talan la yidhaha, Allah u naxariista, oo Quljeed degan, oo dee dadka culimada ee laga dambeeya ah.
Haye, Allah naxariista. Waaweyn.
Ha, ayay aabbahay saaxiib yihiin. Waxaa la xasuustay dee muxuu ahaa sheekha.
Sheekh Cilmi Talan baa la xasuustay.
Sheekh Cilmi Talan baa la xasuustay. Markaas waxaa la yidhi haddana maxaa iyaa magaalada hayr tuulo ka ah? Kaasi waa sheekhii.
Waata.
Yaa.
Haye.
Muuse Kidaar.
Waaye, waata, waa soo gaaray, labada waa soo gaaray.
Muuse Kidaar ayaa hayr tuulo meeshaa ka ah.
Ayaa
Dee ninka halkaasi, nimankaasi aan u geyna ninkan. Quljeed ka qoraan dee.
Waata.
Ya.
Haye.
Quljeed markaa hal galaas baa ku yaala oo malaa dee Aadan Isxaaq uu markaa ka dhisay.
Waa Dhisay, waata.
Ya. Galaas labaad baa lagu daray, galaas baa ku yaala markaa. Galaas labaad lagu kii labaad baa markaa la qoraya. Halkaan gaari laga saaray. Aabbahay uu kaxeeyey. Islaan habaryartaya oo Gariyo la yidhaahda, u naxariistay, Gariyo Warsame, halkaa deganay, ayuu dee la ogyahay mogta. Dee halkaasuu wax ka cunayaa haddii halkaa la qoro.
Marxaba.
Ma garata?
Waata.
In iskuulkana halkaas wax ka baran dee meesha dee cid baa u joogtay.
Aad iyo aad.
Waa dadkii waxa u jawaabay. Aabbahay gaarigii bii saaray, Quljeed buu geeyey. Odaygii Sheekh Cilmi Tallan buu tegey. Allah u naxariistay. Markaasuu yidhi, waa kan ninkanaan wadaa. Sheekh Cilmi Tallanna waa ka yidhi, waryaa, markiiba uu yeeray, waa sheekh dee magaalada loo ciseeyey. Waa ka u yeeray Muuse Kidaar. Wuxuu yidhi, waa Muuse kaale, ninkani waa in la qoraa iskuulka. Ya.
Waata.
Iskuulkii adu sidii baa Lagu qoray.
Laguu qoray.
Waxaan garanayaa iskuulka markaa dadkii meeshaa laga qoray saddex nin baan ugu dhaadheereen, ugu waaweyn.
Waata, waay.
Saddex nin Ayaan ugu waaweyn.
Ayaad ugu waaweyn.
Wax kale hadda cawr yaryar bay ahaayeen. Annagu de qolo muxuu ahaa si kale loo lagu Waan dhaafnay dee waqtigii waxbarashada.
Ayaa tihiin. Qolo quraan soo barto, rag odayaalaha.
Waqtigii waxbarashada.
Waata, haye.
Dee meeshii annaga iskuulkii carruurtii jimcaha marka jimcaha mawlid baa la akhrin jiray. Waan garanaya marka jimcaha intii shaah yar wax layska ururiyo ayaa galaaska mawlid lagu akhrin jiray. Dee anagaa mawlidka akhrin jiray. Dee wadaadka maxayo?
Wadaadkii baad.
Daybiciga akhrin. Saan sidii ugu jiray ayaa magaalada Boora markaan imaado, meesha tan dee waddankii indhihii baa ku kala baxay. Dowladnimadii iyo wixii idaacadaha ka socday iyo waddanku siduu yahay, dee waxaas la socotaa.
Wixiiba
Galaaskii afraad markaan marayay ayaan ciidanka isqoray markaa. Ciidankii Ayaan isqoray.
Ayaad isqortay.
Maalin unbaa annaga oo Quljeed degan oo Quljeed fadhina unbaa la yidhi idaacadda Reer Hargeysa baa laga sheegay. Maalinta taariikhdu caynkaa iyo caynkaa ay tahay, ciidan baa laga qorayaa Boorama.
Boorama.
Saacadda saldhigga booliiska hortiisa la isugu yimaado. Gawaarihii waxaas ma jirin markaa, gawaari way yaray.
Waata.
Halkii baan tab ka soo idhi. Markaan maanta waa berri moogta. Halkii baan ka soo lugay. Reerkii baan imiday habeennimadii. Soo maray reerkii. Aroortii halkii baan kasoo kalahay. Ya. Markaan meeshii istaagay, 10kii nin ee u horreeyey ya ee la qaatay ayaan ka mid ahaa.
Dheer oo quruxsan baa tahay dee haddana kurey waay ina yara.
Ina yara. Nin la yidhaahdo waan garanayaayo ciidanka quruxdiisa. Dee ninka malaha ciidanka noqdaa ee milatariga berigaa galaa wuxuu ahaa nin dee
Wuxuu ahaa yacni jaamacad gaari.
Dee wax ka daran.
Waad.
Dee ninkaaga hebel baa military la qoray. Fuuraha waan garanayaayo. Waxaa naga horreeyay laba nin oo military la qoray. Nin Cabdi Axmed baa seedgeygu ahaa. Ninna wuxuu ahaa nin kale oo iminka magaciisa aan lowsanahay. Markaa labadaa nin dee reerahoogu way iska jannaysan yihiin. Dee hebel iyo hebel militarigii buu galay Ayaa la odhan jiray.
ayaa leeyahay.
Dee halkaa maad gaadhaan. Markii koonaha laiga soo saaray ee halkan la fadhiisiyey un baan haddana goor dambe arkay un Maxamed Cusmaan walaalkay.
Walaalkay ka weyne.
Haa. Isna meel halkaas
fadhiya.
Oo la soo qoray. Isagoo reerka janoobe baa mid. War adu calaa ayi xaal markii dee caafimaadkii iyo wixii lanaga qaaday ee ciidankii dee hawshoodii dhamaysteen unbaa gawaari daf iyo mariq la yidhaha oo markaa dadku dee waxay odhan jireen in waa duulista, markuu duulista bool baa uga hadhay baa la odhan jiray.
Waaye, wuu duuli lahaa haddii boolka lagu xidho.
Duuli haddii boolka Aad buu ordayeen mogta gawaaridaas hoon kululna way lahaan jireen.
Waay, barnaamijkan Madasha Hal Abuurka ayaan qaybtaa halkaa ku joojinayaa. Fanaanka weyn Cabdiraxmaan Cismaan Cabdiraxmaan Dheere qaybihiisa kale ayaad la socon doontaan haddii ay baydmo. Qaybtan halkaa inoo joogto. Aad iyo aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiraxmaan, waqtiga faraha badan le aad siisay iyo taariikhda aadka u qarada weyn le aad ka warrantayba. Insha Allah kulamo kalena waynu isugu iman doonaa.
Insha Allah.
Waxaan si weyn mar walba ugu mahad celinayaa Rays Hotel Boorama, maamulkiisa iyo weliba howlwadanadiisa oo iyaguna si hagar la-aana noogu gacan siiyey barnaamijkan iyo suuragelintiisaba. Aad iyo aad baan ugu maamusayna barnaamijka. Qaybtan halkaa hayno joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.